Ama Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waa nin siyaasiya oo la yaqaano. Isaga iyo shakhsiyaad uu hormuud u yahay waxay xambaarsan yihiin cadaawad qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed. Annagu ugama soo jeedno dowladda Soomaaliyeed ninkii wax odhanaya iyo ninkii maagaya ee haykal dowladnimo iyo magac dowladnimo ku maagaya. Waxaanu diidanahay oo aanan hadda kadib indhaha ka qarsanayn cadaawadda Faysal iyo kooxdiisu ay 24-ka saac miidiyaha la fadhiyaan ee caruurta ku canqarinayaan ee magaca qabiilka Daarood baanu diidanahay, waanu ka soo horjeednaa, waxaanuna ugu baaqaynaa inay arrintaa ka wantoobaan. Faysal mar wuxuu yidhaahdaa Irir baanahay, marna wuxuu yidhaahdaa Dir baanu nahay. Annagu reer Sheekh Isxaaq baanu u naqaanaa, reer Sheekh Isxaaq baanu u naqaanaa. Nin baa gebiyey malaa, waa arrintii abwaankii markuu gebiyey baa nin kale wuxuu u arkay wax munaasib aan ahayn inay meesha ku jiraan. Wuxuu gabaygiisi ku soo ururiyey: "Shishoorow, miyaad ugu bogteen shaacirka habaabay?" Wareer Sheekh Isxaaqow, cadaawadan Daarood ee uu Faysal afka ka dhigi waayey ee meel walba la taagan yahay ee ay shalay ugu dambaysay miyaad ugu bogteen? Anugu waxaan leeyahay ugu bogina, ka qabta isaga iyo kuwa lamidaba. Dowladda Soomaaliya ee Xamar ka dhisan ee uu sheegayo 4.5 bay Soomaaliya ugu qaybsan tahay. Guddoomiyihii aqalka sare isagaa leh, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii reerkoodaa leh, guddoomiyihii maxkamadda sare isagaa leh, golaha wasiirada qaybtiisuu leeyahay. 4.5 Soomaali oo dhammi ku dhan tahay bay ku fadhiyaan meesha. Ilaa iyo taariikhdii uu kursiga fuulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu caadaystay inaanu Soomaali qabaa'ilkeeda ku jira dowladda waxba ka sheegin, laakiin inta Daarood ee ku jirta uu bartilmaameed ka dhigto oo uu cadaawadda muujiyo. Waxaan xalay la yaabay maraan daawaday hadalladiisa ka mid ahaa oo wax laga yeeqyeeqsoodaa, afar nin oo Daarooda buu isku xejiyey. Uu leeyahay afartaa ninee Daarood baa Xamar baabiinaya, gubaya. Kuwa uu la hadlayaana way garanayaan oo way arkayaan waxa uu uga jeedaa inay cadaawad Daarood iyo isku dir ay tahay. Markuu madaxtooyada Xamar afar Daaroodii fadhido ee uu Soomaalidii kale ka reebay, Faysal waxaan leeyahay ummaddu waxay kaa dhegaysanaysaa 63-ka madaxda ah ee madaxtooyada Hargeysa fadhiya. Waxaan anigu haddeer xaqiiqsannahay oo aanu ogaanay Faysal ma qariyo waxa Isaaq ku tashado. Cadaawaddaa Daarood ee ay muujisteen waatay ku hayaan beelaha Harti Waqooyi weeye baa noo caddaatay. Waxa weeye adeer, saddexda xusbi waa Isaaq, guddoomiye xusbi, madaxweynuhu waa Isaaq, wasiirka arrimaha ee guduhu waa Isaaq, labada taliya ciidan booliiska iyo milatarigu waa Isaaq, 75 agaasime oo Isaaq ah. Madaxtooyada annaga waxaa noo soo fadhiistay islaamuhu markay gabdho badan dhalaan baa wiil dhashaa, wiilka Tarax baa loo bixiyaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Caddo Tarax laga dhigay baa horta soo fadhiista. Samaroonna waxaa u soo fadhiista Saylici oo isaguna dugsiye ah. Muu arkataa cadaaladda? Muu sheego Somaliland iyo Soomaaliya markaad ka hadlaysana, markaynu inagu wax wada yeelanno oo waxaadan adigu aad tuurta ku sidato aad dhigto baa Soomaaliya aad ka adkaan kartaa, ayna kula hadli kartaa, aad heli kartaa wax. Laakiin dulmigan aad leedahay Daarood baa sameeyey, Daarood baana laayey, ciilqabkaasi wuxuu abuuray inaad iska dhaadhicisaan Harti labada beelood ee Waqooyi ama Somaliland wax ku leh aan ka goyn. Taasay markhaati noogu nin dhintay hadalhayntiisa. Faysal ma aha in SNM-ta soo dagaalantay, waanu naqaanaa CV-giisa. Siyaad Barre abaallaba waa kaa shalay hoosta kaga jirtay. Farmaajo shalay iyo maanta waxaa la ilaah haa iyo may meel haygaga wada yeeshiin. 50,000 baad ku qararkeysay Biljin inaad aragto soo salaanto. Nin Isaaqoo adiga mooye salaan ula ordo Biljin ula tegay ma jiro. War dhegahaaga iyo afkaagu ha ismaqleen. Wuxuu shalay yidhi oon xalay daawaday, Maxamuud Saleebaan baa noo hanjabay. Maxamuud Saleebaan Irir baan hoo koonfurta Gaalkacyaan Irir ka soo kicinayaa. Caqli laawe. War Maxamuud Saleebaan iyo Shishoore horta waa ilmaadeer labaad. Irir hayb la yidhaahdaana maba jirto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo boolisi siyaasadeed uga jeeda ayaa dhowr iyo lixdankii bixiyey. Waxaan jirin intaad u yeedhanayso, ma ka fakertay kuwa aad dirayso Maxaa ku ahdaa aad leedahay xoojiya inay annaga yihiin. Waxaan kaloo aad ula yaabay suldaanka Warsangeli. Waxaan leeyahay, Maxamuud Saleebaan kuu hiilin maayo, carra Warsangeli kan ha ka dhigin. Hadday ka dayn weydo ereyada noocaas, annagu salaadiintaaduna waa salaadiin Soomaali bay noo yihiin, waxaana ka sheegi mayno. Suldaanna colaad ma abuuro. Waxaanu kuu sheegaynaa, Maxamuud Saleebaan iyo annagu waxaanu nahay Harti, waxaanu nahay Daarood Ismaaciil, waxaanu nahay qabiilka Soomaaliyeed ee aan haybtooda marba meel laga doonin. Wasalaamu calaykum.